Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 25-ka bisha Juun sannadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Dulxija sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan aynu taagannahay. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa ka taagan walaac ku aadan ku dhawaaqista xarig lasoo xirayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddaba maxay tahay xaaladan cusub ee soo korortay? Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa caawa jeediyey khudbad qashuuc iyo mowqif adag ay ka muuqato, waxaana ay ku aadan tahay dilka xubno ka tirsan qoyskiisa oo ay ku jirtay walaashiis ka weyn oo lagu dilay duqaynta Marinka Gaza. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet oo shaaciyey in dagaalka iminka Israa'iil ku jirto uu keeni karo in gebi ahaanba ay burburtay Israa'iil. Ku dhowaad kala bar dhallinyarada waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa inay qabatimeen noocyada kala duwan ee daroogada. Maxay tahay fariinta isku midka ah ee Xisbullah iyo Israa'iil ay u direen Maraykanka? Sarkaal sare oo ka tirsan qaybta sirdoonka ee waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa iscasilay sababo la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku soo biirtay dagaalka ka aloosan gudaha Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, daawade, waxaad daawanaysaa barnaamijkan internetka la'aantiisna ma aadan daawateen, laakiin xarkahan halkan ka muuqda ee badda gunteeda hoose yaal ee internetka adduunka isugu kala gudbiya ayaa laga yaabaa in la jaro. Maxaa dhici doona? Maxay tahay sheekadan cusub ee soo korortay? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa faahfaahinta sheekadan iyo weliba sheekooyin kale iyo weliba macluumaadkan imika soo kordhaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, intaynan u guda gelin wararka aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan, bal aynu eegno caawa si guud xaaladda Gaza sida ay tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo fiidkii Israa'iil ay waday duqaymo kala duwan, iyadoo galabtay ilaa iyo caaweyn lagu soo warramayo in dagaallo culus ay ka socdeen dhanka Rafax. Macluumaad kooban oo ay bixiyeen xoogagga iska cabinta ee Falastiiniinta ayay ku sheegeen in dagaallo kala duwan ciidamada Israa'iil ay kula jiraan dhowr qaybood oo ka mid ah magaalada Rafax. Sidoo kale Israa'iil ayaa wadaa duqayn ay ku hayso dhanka bartamaha Marinka Gaza. Waaya, wixii warhaya soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ee dagaalkan ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan eegaynaa Maraykanka waa taageeraha ugu weyn ee Israa'iil marka ay timaado dagaalkan iyo xaaladda guud ee jiritaanka Israa'iilba ku aadan dhanka dhaqaalaha, dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka hubka. Haddaba ninka u qaabilsan sanadka waddanka Maraykanka guddiga hubka oo la yidhaahdo Jack Reed ayaa caawa si ba'an waxa uu dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu leeyahay Netanyahu wuxuu siyaasadaynayaa xaaladda iyo arrimaha ku saabsan dadka la haysto ee maxaabiista ah, isagoo taasan oo golleh buu leeyahay danihiisa siyaasadeed oo keliya. Wuxuu yidhi Israa'iil waxa u yaalla inay isweydiiso su'aalo dhab ah Oo ay tahay inay isweydiiyaan, taas oo ku aadan hoggaaminta Netanyahu iyo weliba dagaalkan Gaza siduu ku dhammaan lahaa. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in Netanyahu uu ku guuldaraystay hadafkii ahaa sii deynta dadka la haysto. Waxa uu leeyahay ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa waxay ku adkaysanayaan in Netanyahu uusan lahayn hadaf dagaalkan lagu dhammaynayo, isla markaasna sidoo kale uusan lahayn ciddii bedeli lahayd Xamaas marka laga sifeeyo Marinka Gaza, sida hadalka u dhigay. Marka ninkan la yidhahdo Jack Reed caawa aad buu ugu qaadqaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Gudaha Israa'iil bal aynu eegno oo war culus uu ka soo kordhay goor dhaweyto. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa caawa uu tabiyey in wadnaha farta lagu hayo gudaha Israa'iil, welwel weynna uu ka jiro in lagu dhawaaqo xarigga ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaana la leeyahay waxaa la filayaa maxkamadda ICC inay ku dhawaaqdo go'aanka lagu soo xirayo labada nin oo horay dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan uu ugu soo oogay in lasoo qabto. Marka waxaa la filayaa, markii hore arrintu waxay ahayd Karim Khan asagaa wuxuu yidhi waxaan hayaa caddaymo inay dembi dagaal galeen. Marka isagoo keligiis kuma dhawaaqi karo hala soo qabto, waa inuu u gudbiyaa garsoorayaasha maxkamadda. Garsoorayaasha maxkamadduna markaas waa inay soo saaraan go'aankii. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 maalmood ka hor waxay soo gelisay bogaggeeda internetka macnaha waxaa loola jeedo dembi dagaal oo lagu fasirayo luuqadda Hebrowga ama Yuhuudda ama Cibraaniga loo yaqaan, luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Carabiga. Marka waxaa loo qaatay inay tahay waxbaa soo socdee hal la akhristo macnaha loola jeedo dembi dagaal. Marka waxaa laleeyahay caawa gudaha Israa'iil wadnaha farta lagu hayaa, taas oo ku aadan xarigga Netanyahu, inkastoo laga yaabo in ay qaarkood ku faraxsan yihiin, gaar ahaan kuwa mucaaradka ku ah. Waaya, Maraykanka aynu dib ugu laabanno. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dad xilal sarsare ka haya waddanka Maraykanka oo iscasilaya. Hadda ka horna nin ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu isku horgubay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington, isagoo ka ashtakoonaya taageerada Maraykanka uu siinaya Israa'iil ee ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba caawa war kaloo weyn baa soo yeeray. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey warkan ku saabsan ninkan iscasilay. Weliba sheekadan waxay sheeke war degdeg oo caajil, waa war degdega. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Harrison Mann, wuxuu ka tirsanaa qaybta sirdoonka ee waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Ninkan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan dhumiyey aaminaaddii aan ku qabay hay'addan, sababtoo ah wuxuu yidhi taageerada Israa'iil. Wuxuu yidhi saaxiibaday aan isla shaqayno markii aan ku dhawaaqayna iscasilay aad bay ii taageereen, waxayna ii muujiyeen niyad wanaag. Wuxuu yidhi waxaa jira ciidamo fara badan iyo xubno ka tirsan waaxda sirdoonka oo dareemaya wax anigu aan dareemayo. Isla markaasna wuxuu sheegay inay ku dhiirigelin inuu iscasilo. Waxa uu leeyahay iscasilaadaydu waxay ku aadan tahay in isbeddel lagu sameeyo waxa ka dhacaya Marinka Gaza. Ninkan waxa kaloo uu leeyahay Harrison la yidhaahdo waxaa is soo taraya sida loo baahan yahay isbeddel inuu ka dhaco Marinka Gaza, taas ayaana wuxuu leeyahay ugu wacan iscasilaadeyda. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa haatan booqanaya Washington. Wax macnaha ma sameynaysu yidhi booqashadaasi, sababtaa wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi ninka iskale go'aanka ugu weyn ee Israa'iil. Waxaa kaloo uu leeyahay haddii dagaalkan la doonayo in lasoo afjaro, waxaa la joojin lahaa buu yidhi taageerada Maraykanka Israa'iil uu siinayo, taas la'aanteedna Israa'iil dagaalka ma sii wadeen. Hadalkaa marka waa hadal aad u weyn, waana ninkan waxaa la sheegaya inuu ka mid yahay laanta sirdoonka ee waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, qaybta ciidamada. Marka sheekadaas ayaa caawa warbaahinta aad u haysata. Gudaha Israa'iil baynu ku laabanaynaa. Dagaalka Israa'iil ka socday gudaheeda dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga ayaa waxaa ku soo biirtay xaaska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, haweeneyda lagu magacaabo Sara Netanyahu. Horey waxaan u ogeyn wiilkiisa Yair Netanyahu inuu la saftay aabbihiis oo uu aad u dhaliilay qaybaha kala duwan ee ciidanka. Haddaba Waxaa la leeyahay Sara Netanyahu ayaa caawar soo saartay, sida uu tabinayo wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Waxay aad u dhalishay ciidamada oo ay sheegtay in ay doonayaan inay afgembiyaan ninkeeda. Hadalkan waa hadal aad u culus, inay doonayaan inay afgembiyaan. Weli waxay tiri ninkayga, ereygaas isticmaasha. Waxay kaloo la leeyahay Sara Netanyahu waxay sheegaysaa in ciidamadu ay wadaan sidii afgembi military loogu samayn lahaa ninkeeda, waxaana ay sheegtay in ay jiraan xubno badan oo ka mida qoyskooda oo fikirkaas qaba, kuwaasi oo sheegaya inaysan ku kalsoonayn ciidamada Israa'iil. Waxaana kaloo ay sheegtay intaasi ay ugu wacan tahay xubno sarsare oo ka mid ah ciidanka oo aysan kalsooni ku qabin. Wargeyska ayaa waxa uu ka soo xigtay Sara Netanyahu iyadoo leh ciidanka waxaa loo baahan yahay inay qabsadaan waajibaadkooda, laakiin ma ahan bay leedahay inay arrimaha siyaasadda soo farageliyaan. Welibana waxay leedahay afgembi ninkayga ka dhan hawadaan bay leedahay. Hadalkaas marka waa hadal aad u culus. Sara Netanyahu odaygeeda garab siinaysaa. Waaya, aan ku soconno isla wararkan Israa'iil gudaheeda. Nin lagu magacaabo Ami Ayalon oo madax u ahaa laanta Shin Bet ee sirdoonka Israa'iil, waa gudaha Israa'iil waxay leedahay dhowr laamaha sirdoonka, Mossad waa dhanka dibadda, laakiin Shin Bet markii la yidhahdo waa gudaha Israa'iil bay ka shaqaysaa. Haddaba ninkan ayaa waxa uu sheegayaa, sida hadalka u dhigay, hoggaanka sunta ah oo uu la jeedo Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay sababi doonaan buu yidhi dhammaadkii sahyuuniyadda. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro haysashada dhulalka Falastiiniyiinta. Haddii taasi aan la helin buu yidhi waxay horseedi doontaa in Israa'iil aysan ammaan helin. Waraysi uu siiyey Ami Ayalon wargeyska waa telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa si ba'an waxa ugu cambaareeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo farta ku fiiqaya in haddii dagaalku uu sii socdo ay halis gelin karto aqoonsiga yuhuudinimada iyo weliba tan bini aadam ee Israa'iiliyiinta. Waraysi kale oo uu siiyey wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa Ayalon waxa uu ku sheegay in Israa'iil aysan guul gaarayn, xitaa wuxuu yidhi haddii ay ku guulaysato inay disho Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha Xamaas. Madaxii hore ee Shin Bet ayaa carabka ku adkeeyey qof kasta oo u malaynaya in Falastiiniyiintu ay isdhiibi doonaan. Wuxuu yidhi Falastiiniinta ma yaqaan, sidoo kale aqoon uma lahan Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada mayalka adag ee qarnigan jira. Ayalon ayaa ku baaqaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil laguna beddesho maxaabiista Falastiiniyiinta oo uu ku jiro Marwaan Barquuti oo uu arko inuu yahay ninka keliya ee hogaamin kara Falastiiniyiinta kadib dagaalkan. Haddaba ninkan hadalkuu jeediyey caawa si weyn ayaa loo hadalhayaa, waxaana waraystay telefishinka CNN weliba gabar weyn oo la yidhaha Christiane Amanpour oo asalkeedu Iiraan yahay, kana mid ah wariyaasha ugu weyn telefishinkaasi ayaa waraysatay. Sheekada marka waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Markuu leeyahay hoggaankan sunta ah waa in laga badbaadiyaa Israa'iil markuu leeyahay, iyo markuu yiri waxaa halis ku jirta haybta yuhuudinimada iyo tan bini'aadamnimo ee Israa'iiliyiinta, hadalkaas wuxuu noqday hadal weyn. Iyo markuu leeyahay lagama guulaysan karo Falastiiniyiinta, cidda ku fakaraysa inay ka guulaysato ma yaqaanin buu yidhi Falastiiniyiinta. Hadalkaas waa hadal aad u culus. Waaya, sheekooyin badan baa inoo soo socda. Waxaana ka mid ah wararkaasi Ismaaciil Haniye oo caawa jeediyey khudbad lagu macneeyey khushuuc iyo go'aan adag. Sidoo kale afhayeenka Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta hadlay, waa qaybta ciidamada. Sidoo kale waxaa inoo soo socotay sheeko ku saabsan Talyaaniga oo laleeyahay dhallinyarada 40% darooga ayaa dilatay, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaan qaybta YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Warar qoraalana waxaad ka heli kartaan warbixinno iyo faallooyin bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay intaynu la socotay maanta wararkayaga waxaa ku jirtay in 10 xubnood oo ka mid ah qoyska Ismaaciil Haniya oo ay ku jirto walaashiis ka weyn isaga lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay bartamaha Marinka Gaza. Haddaba Ismaaciil Haniya ayaa caawa hadlay. Waxaa la islahaa ninkan bacdamaa bishii Abriilna la dilay saddex wiil oo uu dhalay iyo wiil awoow u yahay, arrintan waxay ku noqon doontaa xanuun adag. Arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay hogaamiyaasha Falastiiniyiinta sida ilmahooda iyo carruurtooda aysan dibadaha u geysan, laakiin wax ay qabaan dadka Falastiiniyiinta ayay la qabaan baa la yidhi, halkaasay ku nool yihiin. Haddaba wuu hadlay Ismaaciil Haniya, wuxuu leeyahay waxa keliya ee aan u tari karo shuhadadan cusub ee qoyskayaga ka mid ah oo ay ka mid tahay walaashii aniga igu weyn waa in aan u muujiyaa xus iyo ixtiraam. Haddii cadowga dembiilaha uu u malaynayo in beegsiga qoyskayga iyo ehelkayga ay bedeli doonaan go'aankayga iyo iska caabinteenna, taasi waa mid dhalanteeda, sababtoo ah shahiid kasta oo Gaza iyo Falastiini ah waa qoyskayga iyo dadkayga mid la mid ah. Waxaan mar kale ku celinayaa in marxuumiintan qoyskaygu ay ka mid yihiin ee shuhadada dadkeenna ah ay la mid yihiin shuhadooyinka kale iyo qoysaska kale, mana jirto wax farqiya oo u dhexeeya dhammaan shuhadada. Dhiigga shuhadadu waxa uu ina weydiinayaa in aynan tanaasulin, in aynan isbedelin, in aynan daciifin iyo inaanan quusan. Waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqa waxa uu soo bandhigay dhammaan dabacsanaanta suurtagalka ah ee ku aadan hindisaha la soo bandhigay, waynu ansixinnay. Sidoo kale waxaa muuqata in aynu u baahan nahay in la joojiyo dhammaan dembiyada, in la soo afjaro duulaanka iyo in gebi ahaanba ay ka baxaan ciidanka Israa'iil Marinka Gaza. Waxaan ku adkaysan doonnaa in heshiis kasta uu damaanad qaadi karo joojin iyo joojinta duulaanka. Haddii intaas aan la helinna ma aqbali doono. Mowqifka iyagu waxba iskama bedelin marxalad kasta. Cadowga waxa uu doonayaa in xaaladda uga sii daro. Waxa uu ku duulay Rafax, waxaana ay xireen dhammaan marinadii laga gudbayey. Waxay sababeen masiibo bani'aadantinimo, macaluul ba'an oo ka taagan Marinka Gaza. Beesha caalamka waxaa looga baahan yahay inay u istaagto sidii duulaankan loo joojin lahaa, loona keeni lahaa gargaar, loona heli lahaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dadkeenna. Ismaaciil Haniya waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi dhammaan fikradaha ku saabsan dagaalka kadib iyo maamul gudaha ah oo la sameeyo waxaa go'aan ka gaari kara oo keliya dadka Falastiiniyiinta. Cid kale oo xaq u leh ma jirto, lamana soo faragelin karo Falastiiniyiinta, mana jirto cid shaqadaasi qaban karta oo aan ka ahayn dadka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Haniya marka caawa hadalkiisa waxaa lagu macneeyey inuu ahaa hadal ay ka muuqato go'aan adag. Dad badan ayaa arrintan ka hadlaya. Warbixintana telefishinka Aljaziira ayaa goor dhawata baahiyey, baraha bulshadana iyo dadka Falastiiniyiintana aad bay sheekadiisa caawa u hadalhayaan. Waa tahay dhanka Lubnaan bal aynu eegno warka imika ugu weyn. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalkan Britain ayaa waxa uu leeyahay Xisbullah ayaa waxay uga digtay Maraykanka in Israa'iil waxa ay wado dhibaato weyn ay gelin karto gobolka. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa markii ugu horreysay si isku mid ah labadan dhinac ay u sheegeen, waa Israa'iil iyo Xisbullah, iyagoo u sheegaya Maraykanka in aysan doonayn dagaal ballaaran inuu gobolka ka dhaco. Laakiin Xisbullah waxay leedahay Israa'iil ficilada ay wadaa gobolka waxa uu gelin karaa dagaal baahsan. Waaye bal markaana aynu eegno xaggaas iyo Yaman iyo wararka ugu dambeeya. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa goor dhaweyto shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay inay bartilmaameysteen markab laga leeyahay Israa'iil oo gooshiya badda Carabta. Markabkan oo lagu magacaabo MSC Sarah ayaa waxa uu sheegay inay ku garaaceen gantaalada nooca loo yaqaano plastiga, oo weliba ah kuwa uu sheegay inay ahaayeen kuwa cusub oo dhowaan shaqo bilaabay. Wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ka mid ah howlgallada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniinta, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dhibaatada Maraykanka Qase ka taagan, innaguna waxaynu sii wadi doonaa howlgalladaasi ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil iyo kuwa lagu xiriirinayo. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal aynu eegno sheeko ka soo baxaysa waddanka Talyaaniga oo aad warbaahintu ay u hadal hayso. Warbixin sanadla ah oo maantay dowladda Talyaanigu ay u gudbisay baarlamaanka waddankaasi ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 960,000 oo dhallinyarada Talyaaniga oo da'doodu ay u dhaxayso 19 ilaa 15 ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya ee sharci darrada ah, ugu yaraan qofkii inuu hal mar qaatay. Iyagoo isticmaalaya maandooriyahaasina waxaa la sheegay in mararka qaarkood ay dib ugu lalaabtaan. Tanina waxaa la sheegay inay tahay heerkii ugu sarreeyey. Tiradan waxay ka dhigan tahay 40% carruurta aan qaargaarka ahayn ee Talyaaniga. Talyaaniga waxaa hoy u yahay koox maafiya ah oo awood badan, kuwaasi oo balaayiin doolar ka urursada ama ka sameeya ganacsiga daroogada. Sanadkii 2023 dalka Talyaaniga waxaa laga diiwaan geliyey isticmaalka daroogada kokaynta oo ay isticmaalaan 54,000 oo carruur ah, halka qiyaastii 550,000 ay sheegeen inay isticmaalaan xashiishadda ugu yaraan hal mar. Alvardo Mantovano oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ee sharci darrada si xad dhaaf ay ugu faafayaan gudaha waddanka Talyaaniga, iyadoo ay yar tahay buu leeyahay wacyigelinta amuurtaasi ku aadan. Dowladda waxay sheegtay in ay qabatay ku dhowaad 89 tan oo waxyaabaha maanka dooriyaha sanadkii 2023, taasi oo 17% ka badan inta la qabtay sanadkii hore, halka ilaa iyo 27,700 oo qofna loo diiwaan geliyey dembiyada la xiriira daroogada. Arrintaas ayaa noqotay qayladhaan weyn oo ka taagan waddanka Talyaaniga. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku daawataan. Caaw waxaan idiin haynaa daawade, haddii aaladan internetka oo iminka barnaamijkan aad ku daawanaysa aysan jirin, suurtagal ma ahaateen inaad nala socotid, isla markaas inaad heli lahayn macluumaadkan iyo xogahan iyo xiriirka adduunkaba. Iminka waxaa la leeyahay halis weyn ayaa jirta. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa xargaha badda hoostooda mara ee internetka. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in la jaro. Arrintanna waxay ku salaysan tahay xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhaxaysa Ruushka iyo waddamada gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxaa laga digayaa inay saamayn doonto in badan waddamada Yurub, laakiin waxaa la leeyahay adduunkana waa laga yaabaa inay saamayso. Haddaba sheekadaas ayaynu eegaynaa. Isbahaysiga NATO ayaa ku dhawaaqay inay xoojinayaan difaaca badda gunteeda hoose, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushka uu jaro fiilooyinka badda hoostooda mara ee fududeeya inta badan dhaqaalaha caalamka iyo isku xirka isgaarsiinta, waa fiilooyinka internetka, sida ay qortay majalada Foreign Policy ee laga leeyahay Maraykanka. Saraakiisha NATO ayaa rumaysan in Ruushku muddo dheer uu waday barnaamijyo lagu ogaanayo kaabayaasha badda hoostooda mara ee Yurub, taasi oo qayb ka ah diyaargarowga dagaal ay suurtagal tahay inay iskaga hor yimaadaan isbahaysiga NATO iyo Ruushka. Xubno iskugu jira saraakiil ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ka socda dalalka NATO ayaa haatan magaalada London ku shiraya, waxaana ay ka shaqaynayaan inay abuuraan nidaam digniin ah oo la sheegayo in kumanayaal mayl lagu ogaanayo laguna hubinayo kaabayaasha badda hoostooda mara ee waqooyiga Yurub. NATO waxay ku dhawaaqday in ay xoojinayso difaaca badda gunteeda hoose kadib markii Sebtembar 2022kii la qarxiyey dhuumaha gaaska qaada ee Nord Stream, kuwaasi oo gaaska ka soo qaadi jiray Ruushka keenani jiray Yurub. Qiyaastii 100 xargaha badda hoostooda mara ayaa sanad walba la gooyaa. Inta badan waxaa sababa shilal, taasi oo keentay in NATO ay samayso qorshe lagu hubinayo amniga dhuumaha qaada gaaska dabiiciga ah. Bishii Abriil ee sanadkan, waddamada Norway, Jarmalka, Netherland, Belgium, Denmark iyo UK ayaa iska kaashaday in la wadaago macluumaadka si loo ilaaliyo fiilooyinka badda hoostooda mara iyo dhuumaha shidaalka, si looga ilaaliyo in la qorbado. Haddaba horey waxaa u soo baxday xogaga Xuutiyiinta Yaman in laga yaabo inay jaraan fiilooyinka mara badda Cas, badda Mediterraneanka, badda Carabta iyo weliba badooyinta Hindiya. Waxaana Xuutiyiinta la sheegay taas inay tahay marka ugu dambaysa howlgalladooda inay sameeyaan ayaa laga yaabaa. Laakiin iminka Yurub ayaa arrintii timid oo waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa Ruushku inuu gooyo internetka. Waa arrin aad iyo aad halis u ah. Waynu arki doonaa bal wixii ku soo kordha sheekooyinkaas iyo sheekooyinka kale ee barnaamijka aad ku soo daawateen. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.